Kulankan oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wacyigelinta tallaalka COVID-19, kaasoo uu socdo ololihiisii saddexaad, ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, ganacsiga, haweenka, xanaanada xoolaha, shaqada iyo shaqaalaha, dhakhaatiir iyo hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug ee Puntland. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ee Puntland, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, ayaa kulanka iyo waxa uu daaran yahay faahfaahiyey.
Waxaan maanta halkan isugu yeeray xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug ay nagala soo qayb galaan bahda caafimaadka iyo isduwayaashuba. Wuxuu ku saabsanaa in wasaaradaha nala midka ah oo heer gobol ay nala qaataan oo xafiisyadooda iyo shaqaalahoodu ay ka bilaabaan, iyaguna iska bilaabaan. Taasi ay noo tahay dhiirigelintii ka soo baxday warqaddii ka soo baxday wasiirka caafimaadka iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha oo ahayd in shaqaalaha dowladdu ay dhammaantood tallaalka qaataan. Sababtuna ay tahay maadaama ay frontline yihiin shaqaaluhu dowladdu, waa dadka frontline-ka ah, arrimaha bulshada ka shaqeynayaan, adeegga ka shaqeynayaan, dadkii bay wajahayaan, xafiiska lagu imaanayaa xanuunka, marka iyagana way ka mid yihiin dadka qaadaya. Saa darteed maanta waxaan ku casubnaa xafiiskeenna ama hoolkeennan wasaaradda inay aan kala ku wargelinno, nala qaataan, dargelintaana nala sameeyaan.
Dhakhaatiirtii kulan ka soo qayb galay ayaa ku baaqay in wasaaraduhu ay xil iska saaraan ololaha tallaalka COVID-19, iyagoona ka bilaabaya xarumahooda.
Dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo xarumaha dowladdaba ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo socodsiin lahaa tallaalka, oo tallaalka ay wacyigelintiisa qayb uga noqon lahaayeen. Waa mid runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaana rajaynayaa in dhammaanba shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale ee aan dowliga ahayn ee gobolka shaqeeya, intii markaasi qaadan karta tallaalka oo aan wax cillad ah ama wax cudurdaar aan u hayn, inay tallaalka qaataan.
Inaan haysano tallaalo kala duwan. Waxaa maalmood ka hor furay kii halka doosaha, waxaa inoo yaal muxuaha tallaalka la Sinovac, waxaa hadda isaguna soo socda kii awal lagu bilaabo AstraZeneca. Marka waxa weeye kheyrkaas oo misna wax shardiga aan lahayn haba yaraatee inaynu qaadan weyno waa wax waxa weye runtii laga naxo uruga leh.
Qaar ka mid a wasaaradihii kulan ka soo qayb galay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan, qaybtoodana ay ka qaadanayaan ololaha tallaalka COVID-19, iyagoona bulshada ugu baaqay inay tallaalka qaataan.
Waa idinla qaadanay runtii waxaad soo jeediseen oo ah inaannu, haddii Ilahay kuu roon yahay, wasaaradaha aanu ka kala soconno, runtii aanu gaarsiino wacyigelintan ama kelmaddan ah inaan layska jiro ama lagu dadaalo difaaca ama, haddii Ilahay kuu roon yahay, ka hortagga cudurka viruska corona.
Annaguna haddaanu nahay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga, dad badan baanu mas-uul ka nahay. Intaasna waxaanu filaynaa hadda iyaguna dowladdana waa ka mid, waana la socdaan, inay maaragtay ay u howlgalaan inay qaataan amarka dowladda, tallaalka la qaato, afxirka la qaato, la ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka bulshada iyo koodaba. Hadda waxaanu aada ugu mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug dadaalka dheeraadka ah iyo wacyigelinta iyo hubinta tallaalada.
Ka mas-uul ahaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, waxaan diyaar u nahay, haddii Ilaah idan ka dhigo, inaan qaadano tallaalka dhammaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga gobolka jooga. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaah idan ka dhigo, dadka ugu horeeya oo qaata inaan noqono.
Salaan kadib, waa u mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka runtii dadaalka ay kula jirto caabuqa coronavirus, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay bulshadu qaataan tallaalka. Waxa keliya hadda la qaban karo maadaamuu yahay in kahortagu ka fiican yahay daweynta. Si gaara waxaan halkan baaq uga diriyaa haweenka gobolka Mudug, maadaama ay u shaqeynayaan caruurtii iyo bulshada kala duwaneed ay ku dhex jiraan, inay tallaalka qaataan.
Annagoo kolley wasaaradda warfaafinta dadka ugu badan oo qaadanaya inay kamid yihiin baan ogahay, oo in badan oo ka mid aan waraystay. Haddana mar labaad baan ku boorinaynaa inay qaataan warbaahinta gobolka oo dhan, maadaama ay yihiin, waxay ka mid yihiin warbaahintu dadka ugu nugul xanuunku inuu ku dhaco, waayo waa dadka frontline-ka jooga. Mar walba waxay la joogaan ama qof qaba ama qof booqday mid qaba ama bulsho tiro badan bay ku dhex jiraan. Marka mar labaad baan iyagana ku boorinaynaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.